Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa falaqayn kooban oo ku saabsan arrimaha Somaliland oo kaliya, xuduudaha Laascaanood, deegaanka Soomaalida, gobolka Awdal, Qaatumo, Sanaag, dhammaan arrimahan ayaan kusoo koobaya. Weji kale ayay yeelatay xiisadu taniyo markii Muuse Biixi saxiixa heshiiskii badda 2024-kii bishii January. Shalay ayay ku beegneed maalinteeda kale. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kaalinta Jabuuti. Waxay wadaa qorshe culus oo Ciro in uu xalliyo ay ku adkaa doonto. Gobollada xuduudda Jabuuti waxaa ka jira abaabul xoogan weli. Waxaad la socotaan ciidan in lagu dhisay saldhig lagu magacaabo Geestiir oo ku yaalla xuduudda gobolka Awdal, aana ka fogeyn Lawyacadde. Gobollada bariga waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale fooda laysdaro reer Qaatumo iyo reer Ceerigaabo. Dhammaantoodba waxay u muuqdaan, sida Faysal uu sheegay, yacni duulaanku inuu ka xoogan yahay kana gudawan yahay. Qorshahan meeshuu isaga xiran yahana waan eegi doonaa. Qodobka afraad, deegaankii Soomaalida albaabo xoogan oo uga furnaa Somaliland ayaa hadda sii laabmaya. Siyaasiyiinta Somaliland ayaana ku doodaya in arrintaani ay tahay silsilad isku xiran oo geed fadhi ay u yihiin hoggaanka Soomaaliya iyo hoggaanka Jabuuti. Siyaasiyiin reer Somaliland ayaa qaba arrintaas in silsiladan isku xiran tahay ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekhna ay ka dambeeyaan. Waaye, nala wadaag aragtidaada, seed u aragtaa adigu Somaliland 5ta sane soo socota iyo hogaaminta Ciro say kuula muuqataa? Fikirkaada waa muhiim, qeybta faallada noogu soo qor. Waa 2da bisha December, Khamiis. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Waaya, xiisadda Somaliland weji kale ayay yeelatay tan iyo markii Muuse Biixi uu saxiixa heshiiskii badda. Kacsanaan, muujado siyaasadeed, kuwo qabiil ayaana bilowday xilligaas. Inkastoo doorashada arrintaas ay salka ku haysa bilowgii Muuse uu rabay qodob uu ku ololeeyo, maadaama dagaalkii Sool wejigabax uu kala kulmay xisbiga Wadani, waa xisbiga Kulmiye oo markaasi talada hayay. Haddana arrintaas dadka reer Somaliland waxaa laga gaday qodobo ku saabsan in ictiraafkii uu soo carfayo, in Etoobiya bad laga karaynayo, inay wadanka ugu horeeya aqoonsanayo Somaliland noqonayso. Arrintaas wax badan ayay dhinaca marka laga eego ee diblomaasiyadda u dhibtay Somaliland, wax badanna way u tartay. Laakiin taritaankaas waxay ahayd lagasiga Muuse uu doonayay inuu ku soo koro miiska siyaasadda mar kale, umase suuro gelin. Way xilligaas heshiiska la gelayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, far iyo faraanta ayay isku ahaayeen. Yacni siyaasad ahaan iyo diris ahaan iyo beel ahaan, yacni dhinac walba way isaga dhawaayeen. Maalintii albaabkii, yacni gogoshii Jabuuti tiilay uu laabay Muuse Biixi oo Addis Ababa MOU uu kusoo saxiixa Abi uu la galay, maalintaas ayay Jabuuti go-aan ku gaartay saddex tallaabo inay qaato. Mid, in xuduudda gobolka Awdal Jabuuti uu la wadaago oo beesha ama beelaha Ciise ay degan yihiin laga sameeyo kacdoonno, iyo sidoo kale in laga sameeyo ciidamo, iyo in laga sameeyo shaqaaqooyin ku saabsan arrimaha siyaasadda si Muuse qorshihiisa looga fashiliyo. Sababtay tahay Jabuuti dhaqaale ahaana waxay ku tiirsan tahay Etoobiya, koronto ahaana waxay ku tiirsan tahay Etoobiya. Yacni labada wadamo kala maarmaan, Jabuuti iyo sidoo kale markaasi Etoobiya. Haddii Etoobiya Saylac ay ka hesho dekadna, dhaqaalaha Jabuuti dhulku galaya. Waana qodobka koobaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dagaalamayo oo la og yahay kaalinta uu ku leh. Waaya, iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, culeyskaasina uu jiro, waxaa Somaliland ka soo xirmay albaabkii Jabuuti. Waxaa laga xayiray lacago malaayiin dollara. Waxaa istilaab la saaray bixintii baasaboorada siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye la sii jiray, inkastoo wararka hooseshay in qaarkoodba dib loogala laabtay, laakiin arrintaasi ma cadda. Yacni almuhiim, Muuse dhinaca Jabuuti albaab muhiim u ahaa Ismaaciil Cumar Geele uga furna ayaa ka soo xirmay. Iyadoo doodaas ay taagan tahay, waxaa kasii horreeya doodaas arrintii Sool.
SSC Khaatumo. Saad la socotaan daawadayaal, ee Khaatumo waxaa looga dhawaaqay maamul kumeel gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland, kaasoo ay aqoonsatay si kumeel gaara dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo arrinta Khaatumo hadda culays badan aysan lahayn, sababta culays aysan u lahayn waxay tahay yacni Somaliland inay ka sabarta ay u muuqataa Khaatumo oo dib in lagu soo celiya adagta. Maxaabiista ayaa weli ku jira xabsiyadii, hadday yihiin kuwii Hargeysa ku xirnaa iyo haddii ay yihiin kuwii Laascaanood ku xirnaayba, 400 ilaa 300 ilaa 100 ciidamo fara badan oo labada dhinac marka la isku go 500 ku dhow ayaa jira oo maxaabiisaan loo haysto. Waaya, iyadoo arrinta Soolna taagan tahay, xiisadda Jabuutina ay taagan tahay, tan Soomaaliyana weligeedba ay taagneed, ayaa la galay doorashadii. Maalinta doorashada la galay, dadka Soomaaliyeed ee aaminsan yacni qodobka Muuse ku ololeynaya iyo qodobka Ciro inay aada u kala fog yihiin, waxaa taladii ku guuleystay madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciro markii uu guuleystay, yacni guushaas kuma faraxsanayn Kulmiy. Sababtay tahay, Kulmiy waxay aaminsanaayeen haddii doorashada looga adkaaday, taladii looga adkaaday, in raadadkii Muuse uu beeray ay sii taagnaadaan si loogu xiiso talada Muuse qallafsaneed ee qaraska tuurnimada u badneed dhammaanteedba. Intii doorashada lagu jiro markii lasoo gabagabay, waxaa dib u curatay xiisadii Ceerigaabo, gobolka Sanaag oo la wada degan yahay, beelaha wada degan gobolkaas, hadday Somaliland ka soo jeedaan iyo haddii ay Qaatumo ka soo jeedaan iyo haddii beelaha kale Puntland taabacsan ee Warsangeli ay yihiinba, dagaal ayaa ka dhex curtay. Arrintii Ceerigaabo waxay noqotay utun kale iyo albaab kaleoo ku furmay Somaliland. Sababtay tahay, gobolka Sanaag ee sida Soolo kale ma aha, waa gobol Somaliland ay markaas ku leedahay mimber aada u weyn ama number aada u weyn ay ku leedahay oo beelo xooggan ay degan yihiin. Arrintii Ceerigaabo marka waxay u muuqataa in mar kale la abaabulayo albaab kaloo ku saabsan falsafad dagaal dib loo qaadayo. Waaya, iyadoo taas ay taagan tahay, doorashadii la galay, xilkii Muuse wareejiyey, Cirri xilkii la wareegay, waxaa furantay albaabkii deegaanka Soomaalida. Etoobiya waxay ahayd dowladda kaliya ee Somaliland dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo isdhexgal ahaan bay isku tiirsanaayeen. Ninka maanta Jabuuti aan tegi karin, Muqdishona imaan karin, qorshihiisu waxa waa inuu ku nasto Addis Ababa. Sababtay tahay, xiisaddu halkaas ayay ka wanaagsaneed markii hore, laakiin dagaalka deegaanka Soomaalida weji kale ayuu u yeelay xiisadii ku saabsanayd labada dhinac. Inkastoo siyaasiyiinta reer Somaliland markaad la sheekaysato ay kuleeyihiin arrintaas waa mid ku kooban deegaanka Soomaalida oo ma ahan dowladda Etoobiya, haddana dhinaca kale marka la eego, deegaanka Soomaalida oon Etoobiya ka tirsan yihin, wixii ka hallaabana waa wax Etoobiya ka hallaabay. Waaya, arrintaa marka waxaan la sheekaysanay dhinacyo kala duwan oo reer Somaliland ah oo siyaasiyiin iyo qobaro hore iyo mas-uuliyiin hore isugu jiro dhinacyo kala duwana. Waxaynu hor dhignay silsiladaana sheegayaan maxay tahay. Waxay leeyihiin silsilad isku xiran ayaa jirta oo dagaalka Sool, midka Sanaag, midka deegaanka Soomaalida iyo midka Jabuuti hal meel ayaa laga maamulaa. Sabab inkastoo anigu aan xaqiijin karin arrintaas inay sax tahay iyo inaysan sax ahayn, laakiin xigashada ayaan rabnaa inaan xusno. Waxaan ka xiganaynaa arrintan laba siyaasi oo reer Somaliland oo aan rabin magacooda inaan xuso hadda. Jawaabayna siiyaan waxay ahaayeen dagaalkan waxaa maalgeliyay madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ubucdiisuna waa arrinta Etoobiya. Cadaawad ayaa loo qaaday ayay leeyihiin beelaha degan Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq. Xitaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku fikiraya ayay ku doodayaan gobollada xuduudda xiga ee Salal iyo Gibiley inayba goostaan oo Jabuuti lagu daro ayayba ka fikirayaanba. Waaya, innagu ma xaqiijin karna taas inay Jabuuti arrintaas rabto iyo in kale, waa iga afeef. Waxay sidoo kale doodooda ay tahay waxaa kaloo isku xiran ayay leeyihin Garaad Jaamac, Mustafa Cagjar iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo iyaguna cilaaqaad leh oo magac Daarood ku howlgalaya. Waa arrin kale culeyskeeda leh. Ujeedku wuxuu yahay in la kordhiyo dekedaha beelaha Daarood ee Puntland, in la dhiso maamulka Khaatumo, in Ceerigaabo lala wareego, in deegaanka Soomaalida albaabadeeda laga xiro ganacsi ahaan iyo siyaasad ahaanba dadka reer Somaliland. Qodobkaas Waxaa isaguna ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay Somaliland maalin ka hor. Waxuu sheegay in arrintaas ay yihiin arrin isku xiran, laakiin warka Faysal ka sokow, innagu siyaasiyiinta reer Somaliland kale ayaan la sheekaysanay, intaas ayay noo xaqiijiyeen. Ma dhaba marka mase waa mase dhama? Inagu ma xaqiijin karno. Waa hagaag. Doodoodu marka waa isku xir, yacni waxaa socday isku xir. Saad la socotaa, Maraykanka Trump markuu xukunka la wareego bishan January ee dhammaadkeeda, waxaa hor yaalla qodob xildhibaano ka mida ee Kongareeska Maraykanku ay qoreen oo ku saabsan in la aqoonsado Somaliland. Haddii Trump waa nin aada u fudud oo yacni laga yaabo inuu go-aankaasi ku dhawaaqo, waxay leeyihin qorshahaasaa laga hortagaya. Marka waxaa la rabaa in colaado la abuuro, in xuduudaha nabadgelyo darro laga abuuro, in la yidhahdo Somaliland meel lagu kalsooya ma ahan, yani nabadda ay ku faani jirta waa la burburinaya. Arrintaas ayay wadaan, ayay leeyihin siyaasiyiinta reer Somaliland. Way iyadoo marka taas ay jirto, qorshahan waxaa jira qorshe Imaaraadka, Israel iyo Etoobiya isla wadaan oo ku saabsan in saldhig laga siiyo Geeska Africa Israel. Maraykanka sidoo kale Berbera lagu yaboohay in saldhig laga siiyo isagana, oo Somaliland way shaacisay. Arrimahaas oo dhan ayaa lagula dagaalamaya. Waa dooda ay qabaan siyaasiyiinta reer waqooyiga ama reer Somalilandka. Waxaynu la xiriirnaa marka siyaasiyiin kale oo kilinka shanaad ka soo jeeda iyo xubno kale oo ka soo jeeda Puntland. Waxay leeyihin doodaas ma ahan dood dhaba oo waa dood yacni qiil loogu samaynayo qowlka ku saabsan gooni ugoosadka Somaliland ayay qabaan iyaguna. Doodahaasi marka waa doodo u baahan in yacni dibu qiimeyn xooggan lagu sameeyo. Mid marka waa dhab, mid waa xaqiiq oo ah in Somaliland xuduudihii colaado looga furay. Taasi dah cidna kama saarna, hadday tahay xuduudda Jabuuti, hadday tahay xuduudda deegaanka Soomaalida, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Sool, dhammaan xuduudaha Somaliland gobol maanta leysku salaama waa yaryahay. Inkastoo dhinaca Jabuuti hadda xiisadeedu aysan banaanka oolin, laakiin inay bilaabatay ayaa jirto xaqiiqa oo geestir lagu tababaray 300 oo askari oo ciidanka deegaanka beesha Ciise ka soo jeeda iyo Samaroon weliba. Arrimahaasi marka waxay daba socdaan conflictiga siyaasadda Geeska Africa oo gebidhaclaynaya, wejina aan lahayn. MOU-ga Abi iyo Muuse ayaana buddhig iyo biyodhac u ah arrintan asalkeeda, waana go-aan iyo qodob ku saabsan in laga jawaabo oo la falaqeeyo oo xalkeeda la raadiyo. Sababtay tahay, Somaliland marka la yidhahdo waxay ku jirtaa xero inta Jabuuti ka saaran, salaanta iskama qaadan, inkastoo cereysa isku xumayn, welina aan dib loo furin diblomaasiyaddii oo Xirsiyoo tegay maalin hore, 2 maalin 3 maalin ka hor loo kacay Hargeysa. Maxaa u tagtay Jabuuti? Banaanbaxaa la sameeyey, la abaabulo, dhaqaale lagu bixiyey, haweena la isku keen, ragaa la isku keen, tol la ayay Xirsi noo soo qabta. Yacni suurtagal ma waa la isdagaala, ragguna way isdagaal, wayna heshiiyaan. Yacni in Xirsi uu tagana macnaheedu ma ahan in Jabuuti ay kasoo horjeedo arrimaha Somaliland. Sababtay tahay, Ciro iyo Geelle waa saaxiibo, dad isaga dhow ma jiraan. Taasi marka waa dood u baahan in dhinaca kale laga eego. Waaya, Somaliland marka xeray ku jirtaan, waxaan ula jeedaa deegaankii Wajaale, ganacsiga Wajaale meesha ugu xoogan weeyaan, colaada looga furay. Lowya Cadde colaada looga furay, Ceerigaabo colaada looga furay, Sool colaada, Laascaanood colaada looga furay. Jidka hadda maanta u furan oo aan dhihi karno waa jidkaas jidka nabadgelyada waa oon badda iyo Berbera, dekadii Berbera oo dekad international ah. Way daawada, fikirkaada nala wadaa, qaybta commentiga noogu soo qor arrimahaas. Seed u aragtaa xiisada intay ku dhammaan doontaa? Wejiga dhabta see lagu ogaa doonaa? Fikirkaada qaybta faalada nagula wadaag. Nabadgelyo.